Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ay kala hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaafka labada dhinac ayaa gaaray heer in dagaallo ay dad badan ay ku dhintaan ay ka kala dhacaan Raas Kamboni iyo degmada Doolow, waxaana laga digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta sii socoshada khilaafka ka dhexeeya Muqdisho iyo Kismaayo. Dowladda ayaa hadda qaadaysa tallaabo kale oo uga sii dari karta xaaladda murugsan ee ka jirta deegaanada Jubbaland. Waxa ay maanta ay joojisay gebi ahaanba dhammaan diyaaradaha rakaabka ee Kismaayo tegi jiray, taasoo qayb ka ah sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u doonayso inay u awood sheegato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagana Kismaayo ku sugan. Maanta waxaa la baajiyay laba duulimaad oo rakaab u qaadi rabay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Tallaabadan ayaa ka dhigan in Kismaayo aysan diyaarad uga imaan karin dhinaca Kenya iyo dhinaca magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaaradaha ku amartay in shaqo aan la ogeyn aysan ka qaban karin Jubbaland iyo in laba magaalo oo Jubbaland ku taalla aysan u kala duuli karin iyagoo aan soo marin magaalada Muqdisho si loo hubiyo waxa ay sidaan. Dhowr maalmood ka hor ayay sidan oo kale loo joojiyay duulimaadyadii magaalada Doolow ee gobolka Gedo tegi jiray, taasoo caqabad weyn ku noqotay dadka rakaabka ah ee ka safri jiray magaalada Muqdisho iyo kuwa kale ee kasoo safri jiray dhinaca degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.